Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo xaaladda colaadada gobolka Sanaag ka hadlay, islamarkaasina jambiga u furay dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay hadalka uu yidhi? Ma Puntland buu ku taageeray mise Somaliland? Xaqiiqada rasmiga iyo sidoo kale qeybo ka tirsan garaadada gobolka Sool oo xilligan isu diyaarinaya jawaab celinta suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Guud ahaanba beesha Warsangeli oo xilligan hal jaha isku raacday, iyo sidoo kale xubnihii ku tartamayay ama maamuladii dowladihii ku tartamayay halkaasi oo kuwo ka mid a xilligan uu jambiga u furay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu ka yidhi suldaanku ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay keenayso gudaha gobolka Sanaag? Xogta rasmiga ah ee hadalka uu ka yidhi ee suldaanka guud ee beesha Warsangeli ciidamadaas, miyuu taageeray, miyuu diiday? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedkan Puntland oo xilligan qorshe halisa u maleegaya wufuudda dowladda federaalka Soomaaliya ka socota ee ku socota dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, maxay tahay halista ay u maleegayaan? Halkee bayse ugu maleegayaan? Ma og yihiin xubnaha dowladda ka socda halista ka soo wajahaysa dhanka maamul goboleedkan Puntland? Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani keentay qorshihii ugu cuslaa ay doonaysa inay gobolka Sanaag kula wareegto, iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika oo la geyn doono gobolka Sanaag, ciidamada dowladda Masar oo xilligan la doonayo kuwa ka tirsan howlgalka AUSSOM in la geeyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, iyo madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan kulan ku dhex maraya xarunta dalka Masar ee Qaahira, qalinkana ku duugay ciidamadii halkaasi la geyn lahaa iyo sidoo kale qarashka ku baxaya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta loo geynayo ciidamada Masar halkaasi? Ciidamada Masar ma waxay la dagaalami doonaan Puntland mise Somaliland? Dhanka kale, SSC Khaatumo oo Somaliland xilligan ishayaan, ma laga yaaba in ciidamada dowladda Masar iyo kuwa Somaliland sarkaan? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan, qodobada heshiiska lagu kala saxeexday, ulajeedka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada Masar halkaasi u geynayso, iyo sidoo kale xogo dheeraad oo kasoo baxaya kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Al Sisi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani qorsheynaysa hadafkii ugu weynay ee xaqiijin lahayd, kaasi oo dhaca dhanka gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa dalka Masar ayaa waxay isla meel dhigeen guud ahaanba inay meesha ka saaraan arinta Somaliland iyo Puntland, iyo sidoo kale inay halkaasi la geeyo ciidamada dowladda Masar. Dowladda Masar ayaa lagu soo diray howlgalka AUSSOM, islamarkaasna dowladda Etoobiya ayaa markiiba dacwada ka gudbisay oo sheegtay, dowladda federaalka Soomaaliyana ka codsatay in aan ciidamadeeda la keenin xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya, dhanka kalena aan la geyn koonfurta Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa codsatay, islamarkaasna tiri ammaankan koonfurta Soomaaliya 82% annagaa gacanta ku hayna, 100% annagaa damaanad qaadayna, meel kastoo kooxda Shabaab gashay inaan ugu geli doono. Ciidamadeeda naftood hurayaasha waanu idiin huri doonaa, meel kastana ilaa iyo Muqdisho hadday noqoto way idinku iman doonaan, wax kastoo idila dagaalama idila dagaalami doonaan, laakiin ha nagu soo dhaweynina ciidamada dowladda Masar. Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya horu ciidamada dowladda Etoobiya ugu diiday inay soo galaan howlgalka, way u ogolaatay sababo jira awgeed, maadaama dowladda Etoobiya ay saameyn ku leedahay ammaanka dalka, qaybo ka mid a ciidamadooda ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena aanay cid amar u weydiisanin, xitaa haddii loo diiday ay soo geli doonto. Xilligii dowladda Soomaaliya ay tidhi howlgalka waa ka baxdeena, ay ciidamadii ugu tirada badnaa gudaha kusoo gashay iyadoo amar la kusoo gelaysa. Dowladda Soomaaliya oo eegaysa inay dowladda Etoobiya kusoo dhisi karto maamul goboleedada qaar, inay la safan karaan, in qaar u go'i karaan, inay dalka kala googoyn karto iyo inay ammaanka dalka qeyb ka mida gacanta ku hayso, maslaxadna ka eegaysa ayaa waxay qaadatay in dowladda Etoobiya lagu soo daro howlgalka. Dowladda Masar oo horu lagu soo daray lagama saari kara howlgalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka leedahay ajendayaal masiiriya oo waxay ku garaacaysaa Etoobiya si siyaasiyana. Dowladda Etoobiya codsigan horu soo sheegnay haddaan soo celisay ah inaan ciidamada dowladda Masar koonfur la keenin, haddaba xaggee la geyn doonaa? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay go-aanka ah markii hore in ciidamada dib loo dhigo dowladda Masar. Masar madaxweyne Al Sisi ayaa markiiba u yeedhay, waxaanuu sheegay in mashruuca aanu ka reebin. Waxay isla garteen ciidamadaas in la geeyo ugu dambeyntii dhankaas gobolka Sool, Sanaag iyo meelaha colaadu ka taagantay. Waxaanay u sheegeen Midowga Afrika in dalka Soomaaliya hal mid yahay, halkay doonana la geyn karo ciidamada AMISOM. Isla markaasna AUSSOM waxaanu geynaynaa bay dhaheen xaaladaha waqooyiga Soomaaliya ka taagan waa Somaliland iyo Puntland, isla markaasna waxaan doonaynaa in halkaa lagu xaliyo. Waa tahay.
Haddaba SSC Khaatumo hogaamiye Firdhiye wuxuu dhahay: anigu ciidamada Masar waan soo dhaweynaya, ha ii yimaadaan deegaanada, hayla joogaan. Dhanka kalena wuxuu yidhi deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Bari ee beesha Warsangeli degto maamulka nala dhisanaysa ha la dagaalamaan oo buuraleyda ha fuulaan ciidamada Masar. Arrintan dowladda federaalka Soomaaliya waxay ula dan leedahay Somaliland iyo Puntland. Ma jirto meel lala fuulayo Arsenal iyo Shabaab iyo sidoo kale qolo kala toon, balse dantu waxay tahay in Siciid Cabdilaahi Deni iyo tiimkiisa lagu tumo. Sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tunka taagoodhi wada hadal Soomaaliya lama furayana isna la dhooro tus ahaan loo agdhigo ciidamada dowladda Masar. Wararku waxay sheegayaan habeenka caawa inay kasoo degayaan eeraboorka magaalada Muqdisho diyaaradaha xamuulka ciidamada qaada oo sida tiro gaadhaysa 7500 oo ciidan ah. Sidoo kale gaadiidkoodiina markab xuruba loo soo diray uu taagan yahay xeebaha Somaliland, xeebaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ciidamadaas markay soo degaan ee lasoo dhaweeyo diyaaraduhu ilaa iyo baabuurtooda way sii daabuli doonaan, waxaana ka dejin doonaan gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi dhulka ayay mari doonaan, waxaana la geyn doonaa Sanaag. Ciidamadan haddaba yaa ilaalinaya kale? Waxaa dusha kala socda diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci. Waxaana la doonayaa qorshaha rasmiga ay leeyihiin ay tahay in deegaanada Maakhir waxaa la yidhahdaa ay leeyihiin maamulka xilligan Maakhir la magac baxay ciidamadaas lagu sii daayo, kadibna ay beelaha beesha Warsangeli deegaanadoo dhan la geeyo, meeshana ay ka saaraan Puntland iyo Somaliland. Intaasi kadib wadahadal loo qabto beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante, laguna heshiisiye inay hal maamul samaystaan. Maamulkaas wuxuu noqon doonaa mid maamula qaybo ka tirsan gobolka Togdheer, qaybo ka tirsan gobolka Sool, Sool badidiisa ilaa xaruntiisa iyo sidoo kale degmooyinkiisa inta badan, Sanaa qaybo ka tirsan oo magaalada Ceerigaaba soo gelayso kala badh noqonaysa inay maamulkaasi qaato, iyo qaybo ka tirsan gobolka Bari ayuu maamulkani maamuli doona. Waxuu noqon doonaa maamul baaxad leh oo dhinacaa la gala Badda Cas, dhinacana soo gala xagga kusoo dhawaada dhanka gobolka Mudug oo yacni aan dhehe dhanka gobolka Nugaal, dhankan kalena gobolka Togdheer soo gala oo ay leeyihiin labada beelood. Waa tahay maamulka marka dowladda federaalka Soomaaliya dhisto waxay ka qaban doontaa doorashada qofkii codka, waxaana ilaalin doona maamulkaasoo la jiri doona ciidamada dowladda Masar iyo kuwa Turkiga hawada ka saaciidaya. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Masar iyo sidoo kale Turkigu sidee bay ugu heshiin doonaan gudaha Soomaaliya? Waa calaamad su-aal kale oo meesha ku jirta oo la isweydiinaya tan. Hadda arrimaha faraha badan leh ayaa waxay ka taagan yihiin gobolka Sanaag. Madaxweyne Xasan iyo Siisi waxay isla garteen in aan haba yaraatay ciidamada dowladda Masar la keenin koonfurta oo la kala badbaadiyo Etoobiya iyo Masar. Waa midda koobaad. Waa midda labaad, in ciidamada dowladda Masar ay xilligan lagaga faa'iidaysto jaaniska ah inay Somaliland iyo Etoobiya iyo Puntland cashar u dhigaan, isla markaasina ay Ceerigaabo gudaha u galaan. Haddaba dowladda Etoobiya ayaa iyadu laftarkeedu qorshahan la socota. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa looga yeedhay dhankaas iyo xarunta dalka Etoobiya, waxaana loo sheegaya ay la wadaageen dowladda Etoobiya qorshaha kusoo socda iyo sidoo kale siday ugu taageeri lahaayeen koonfur. Annagaa Masar kasoo eryanay bay taaganta Etoobiya, halkana annagaa idinku hubaynayna, hub iyo ciidan waxaan doonna idin siinayna, cirka xitaa annagaa idinka taageerayna ee ciidamada dowladda Masar maharagooda ku tukada oo waxaa ka dhigtaan inaad qabqabataan iyo inaad baabisaan. Isla markaasna ciidamada dowladda Masar iyo Somaliland waa u dhaarsan tahay. Puntland Etoobiya ayaa sidoo kale Siciid Deni kool usoo dirtay, isla markaasna arrinta la wadaagtay, waxaanay sheegtay inay hub iyo rasaasba siin doonto ciidamada dowladda Masar meesha ka saaraan. Imaaraadka Carabta isaga laftarkiisu xilligan wuxuu taagan yahay wax allaale waxay Somaliland iyo Puntland u baahataan waa idinku taageeraya, dhaqaale iyo hub ah, xataa diyaarada helicopteraan waa idin siinaya iyo droniska wax lagu duqeeyaba ee ciidamada dowladda Masar yaan deegaanada soo gelin. Waxay noqotay gobolka Sanaag mandaqada laysku haysto. Haddaba maxaa keenay in sidan laysugu haysto? Dowladda Turkiga waxay doonaysaa gobolkan Sanaag waa mandaqad istaraatiiji, waana goobta ugu istaraatiijisan deegaanada Soomaalida. Goobtan waa goob dhulka muddo dhowr iyo 30 fiit aada u sarreysa, waa dhul yacni dhulka ka sarreeya, waa dhul buuraley ah, waa dhul cimil ahaan bedelan, waa dhul macdan iyo shidaal ceegaagaan, waa dhul lagu sheego waxyaabo inta badan ay qariyaan hay-adaha waxbaadhaa oo la sheego inay macdano fara badan oo adduunka aan laga helin ay ka buuxaan. Tartanka intan leeg ay ku tartamayaan dalalka caalamka, Soomaalidu waxay moodayaan in iyaga loo kala hiilinayo, balse waxaa laga dhacsanaya oo lagu tartamayaa khayraadka ay leeyihiin. Imaaraadku wuxuu doonaya Somaliland, maadaama ay Sanaag iyo sidoo kale Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan xeebta gobolka Saaxil u ogolaatay inuu shidaal ka baadho, inaan cid halkaa ka iman. Turkigu wuxuu doonaya dowladda Soomaaliya mashruuca in isaga gacanta ay u gelisay inay u dayso xeebaha u baadho. Masar waxay doonaysaa ayadu inay deegaanadan degto. Etoobiya waxay doonaysaa inay jaanis ka faa'iidaysato. Waxa lagu dul dagaalamayaana waa deegaanada Soomaalida. Waa tahay haddaba arrintu halkaa iyadoo maraysa oo intaasoo dalis haystaan ayaa waxaa go'aamin kara arrintan dadka deegaanka oo idhahda: war annagu cid aan la dagaalamayna ma jirto, deegaanadeena way nabdoon yihiin, balse waxaanu samaynaynaa Ciddaasaanu ka tirsanay, ama Puntland ama Somaliland ama Maakhir baana la yidhahdaa, ama annagaa Khaatumo ku biirayno, cidna la dagaalami mayno. Saddexda beelood ama afarta beelood ama labada beelood ee Harti iyo sidoo kale Isaaqa meesha dega oo ka wada hadla arrinta ka dhexaysa, isla markaasna ka heshiiya, ayaa meesha waxay ka saari kartaa intanoo dowladood oo dushooda ku hardamaya oo aanay ogeyn iyagu. Haddaba suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo arrinta ninka afjari karaa muxuu yidhi? Se maxay tahay qodobada ay isku afdhaafeen garaadada Sool iyo sidoo kale ninkan? Suldaanka ayaa hadlay sida uu ka sheegay goob public ah oo reerku ay leeyihiin oo guruubada lagu wada xidhiidha. Wuxuu sheegay in aanay marnaba yeeli doonin dowladda Xasan colaadda ay ka abuureyso gobolka Sanaag. Ma yeeli doono in dadkayga inta hadhiqaxdo, maadaama ay deegaanadeedii qaar gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Ma yeelayno dagaalka nalala geli waayey ee nalagu qaadi waayey Galgala iyo sidoo kale deegaanada aanu degno ee beesha Dubays ee nalagu xoreyn waayey in nalagu idhaahdo ku duula Somaliland iyo Puntland oo aan kusoo caanamaalay. Ma hoos tegi doono, buu yihi, marnaba Laascanood iyo maamulka dhiciska ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wiiqaya, buu yidhi, awoodda beesha Daarood ee uu doonayo dhabar kaga jabiyay beesha Harti. Puntland waa jaangooyaha siyaasadda iyo, buu yidhi, annagu Ceerigaabo waxay ka tirsan tahay Puntland iyo Somaliland, Soolo way ka tirsan, Sanaagna way ka tirsan tahay. Saa darteed annagu waxaan ogolahay wadahadal, waan waan colaadna waxba lagu keeni maayo. Wiilasha inoo nool, buu yidhi, ee xilligan inoo jooga guryaha iyay naga dhiman, wiilal cadcad oo kale ha inoo dhalaan. Hadday naga dhintaan cidna inoo dhali mayse. Xasan inoo dhali maayo wiilal, Xamsna dantiisu wataa, yalla inagu awrkacsan, buu yidhi. Waxaad moodaa in uu ka hadlay arrin yacni ka guuxaysay qalbiyada dadka qaar. Inkastoo aanu goob public ah oo dee aanu warbaahinta ka hadlin, haddana wuxuu la hadlayay qaybo ka tirsan jifooyinkiisa oo wuxuu ka hadlayay cod laga helay group WhatsApp ay ku hadlayeen. Suldaanku wuxuu yidhi: inagu waxaasoo dhan ma yeelayno. Garaadada gobolka Soola ayagaa deegaanadoodii hadda meel la ula oo yaaban, qoriga dabka ayay ku qabteen deegaanadoodii, yaanay noola iman, buu yidhi. Waa sida uu suldaanka guud ee beesha Warsangeli sheegayo. Arrintan waxay noqotay mid yaab iyo ama kaa ku keentay guud ahaanba dadkii islahaa arrintu intan way ka fududahay. Waa tahay xaaladda gobolka Sanaag saasay cirka isugu soo shareeraysa. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafo caalamku intaasii nageegin. Halkaa naga daawanaysa Gurmad Media. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.